One question any rational person might ask is why? Why is this happening? Because it simply doesn't really make sense. Every rationale the administration has offered for this surge is really a pretext. The government has said the purpose of the surge is to fight unauthorized immigration, yet Minnesota ranks 28th among all states in the percentage of undocumented immigrants. Florida and Texas alone have nearly as many undocumented people as the entire population of the state of Minnesota.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, ayaa ku tilmaamahayo waxyaabaha Donald Trump uu ku beegsanahayo gobolka Minnesota iyo weliba operationkan Metro Surge iyo in ciidamada ICE gobolka Minnesota keliya lagu ekeeyo ama lagu beegsado, oo intaas oo kun, 2,000 wax ka badan ilaa iyo 3,000 lagu qiyaasay in gobolka Minnesota ee lagu soo daabulo ayuu ku tilmaamahayaa ciqaab ama retribution, ciqaabtaas oo ah in uu ciqaabahayo gobolada dimuqraadiga ah ama blue stateka loo yaqaano, in uu ku ciqaabahayo maadaama ay blue states yihiin. Sidoo kale madaxweyne hore Obama ayaa sidoo kale isla sidan sheegay in Donald Trump uu ku ciqaabahayo asaga haddii uu madaxweyne ahaan lahaa dimuqraadi ahaan in aysan waxani ka suurtageli lahayn Obama. Sidoo kale Keith Ellison oo ah xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa wuxuu ka hor sheegahayaa senatoradan uu weydiinahayaa su-aal usoo bandhigahaya: sababtu maxay tahay haddii aysan arrintani ahayn retribution ama ciqaab la ciqaabahayo gobolka Minnesota iyo dadka reer Minnesota gaar ahaan loo beegsanayo iyo weliba Soomaalida, sida uu ku tilmaamay, taas oo ku salaysan cadaawad? Maxay tahay sababta Minnesota loo beegsanahayo ayada oo laba jibaar gobolka Florida iyo weliba gobollo kale oo Mareykanka ka tirsan oo Republican ah ee micnaha laba jibaar ka badan yihiin dadka illegalka ku joogo ama undocumentedka ah, aana wax sharci ah haysanin, weli micnaha isheega gelin systemka Mareykanka? TPS ama temporary protected statuskii la dhahayay Soomaalida waa uu ka istaagahaya in waxyaabahaasi oo dhan uu ku tilmaamay in ay laba jibaar iyo intii la doono kaga badan yihiin goboladan ee Republicaanka ah, uu ka mid yahay gobolka Florida oo ah times two ama laba jibaar dadka joogo ay ka badan yihiin gobolka Minnesota ee sharci la-aanta. Taasi ayaa wuxuu ku tilmaamayaa ciqaab la ciqaabahayo gobolka Minnesota oona laga soo tixraacayo ama lagu beegsanahayo xubnaha dimuqraadiyiinta ah iyo sababta Soomaalida oo dhan ay dimuqraadiyiin u noqdeen. Sidaan ognahayna, Trump wuxuu horey u sheegay in 600,000 oo codad uu sanad kasta ku waayo xisbigiisa Minnesota iyo weliba daafaha Mareykanka, oo uu ku tilmaamay data ururin uu soo sameeyey asaga iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiintana ay ka caawiyeen in ay soo ogaadeen Soomaalida in 100% ay yihiin dad dimuqraadiyiin ah. Sababtay dimuqraadiyiin u yihiinna waxaa weeye ajendayaasha Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee siyaasadda soo galaya xitaa in dimuqraadinimo ay kusoo galaan, taas oo micnaha sababtay in Soomaalida oo dhan dimuqraadiyiin ay noqdaan, qof kasta oo isa soo sharaxaya, maadaama waddo furantay ay noqotay. Sidoo kale Minnesota ayaa ah, sida la ogyahay, gobolka ugu soo dhaweynta badan, ugu diverse-san, kala duwanaanshaha badan, gobolka sidoo kale Soomaalida looga jecel yahay wadankan Maraykanka, gobolka ugu Soomaalida jecel in uu yahay, dadka macnaha isheegay diverse-ka ah ama kala duwanaanshaha ama federalismka, gobolka keliya ee sida saxda ah federalismka Maraykanka u qaatay in uu yahay ayaa la sheegay.
One question any rational person might ask is why? Why is this happening? Because it simply doesn't really make sense. Every rationale the administration has offered for this surge is really a pretext. The government has said the purpose of the surge is to fight unauthorized immigration, yet Minnesota ranks 28th among all states in the percentage of undocumented immigrants. Florida and Texas alone have nearly as many undocumented people as the entire population of the state of Minnesota.
Sidaa arkaysaan, wuxuu sheegahayaa in arrintani haddii aysan retribution iyo beegsi aysan ahayn, Minnesota ay ku jirto lambarka 28aad ay kaga jirto gobolada ugu soo galootiga sharci la-aanta ah badan Maraykanka. Marka sababta sideed 27kaasi kale ee ka horeeya aana loo beegsanin oo loo retribution lagu sameynin ama macnaha aana loo beegsanin oo aan loo argagixinaynin oo Minnesota keliya loo beegsanahayo maxa ay tahay ayuu soo bandhigahayaa su-aashaasi, asaga uu weydiinahayo senatarada ee aqalka Congress.
The government has said the purpose of the surge is to fight fraud in government programs. Well, of course, I hate fraud, and my office and I are already fighting it. We've convicted 300 people of Medicaid fraudsters in the last 7 years.
Wuxuu sheegahayaa ilaa iyo 300 oo qof wax ka badan in micnaha xafiiskiisa uu diiwaan geliyey oo fraud iyo waxyaaba xatooye ah ku dhaqmay, balse sidoo kale uu la dagaalamaya sababta Minnesota keliya loogu koobahayo lacagahan la xaday iyo waxyaabaha lagu eedeynahayo, ayada oo intaasi intii la doono looga badan yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda ay ku andacoonayso in ay baaritaan ku sameynayso lacaga la dhacay ee macnaha irregularity iyo soo galootinimo wadankan in dad lagu haysto, laakiin intaasi oo dhan goboladii ugu faraha badnaa ee ay ku badnaayeen ee 27-kii kale gobolka Minnesota kaga horreeyey tiradaasi, markii statistiga ama datadaasi uu soo gudbinahayo laga eego, in micnaha isheegay ay toos micnaha isheegay ugu soo biyo shubanayso nacayb gaar ah oo Soomaalida Donald Trump uu qabo iyo dagaalkii uu kula jiray oo uu shaaciyey in uu ku sameynahayo dhimis ilaa iyo ay iska dhiibaan ama qolooyinkan ee Republicaanka ah ay ugu soo biiraan, asaga oo sheegay shakhsi Soomaali ah in aan la helinin Maraykanka joogo oo qolooyinkan xisbigooda ka tirsan ama Republican ah.
Did not surge, however, forensic accountants to Minnesota. They didn't surge in computer experts. Instead, they sent 3,000 masked, armed men who are now kicking in doors, demanding papers, killing Minnesotans, not fighting fraud. The surge
Waa doodii ugu xooganeed ee micnaha laga soo bandhigo qolooyinkan senatorada ah ee xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota uu soo bandhigo. Wuxuu sheegahayaa in waxyaabahan micnaha isheegay dhacahayo ay yihiin qaab argagixisanimo ah oo gobolka la argagixinahayo, bedelkii Madaxweyne Donald Trump uu gobolka Minnesota usoo diri lahaa dad combyuter haysto oo kombyuutarada iyo waxyaabaha datada ka shaqeeyo, databaseka iyo baaritaanada forensic science-ka iyo waxyaabahaasi ku taxalluqo, in baaritaano lagu sameeyo dembiilayaasha, dadka dembiga geystay iyo weliba kuwa lacagaha dhacayna loo soo diro dad dhaqaalaha baaritaan ku sameeyo. Taa beddelkeedii wuxuu sheegahayaa in lasoo diray 3000 oo ciidan wax ka badan. Taasina waxay ku tusaysaa in aanay system iyo si caadi ah wax baaritaan ah loo sameyneynin, balse la rabo in dadkii oo dhan la iswada raaciyo oo dadkii micnaha wax dhacay iyo dad kale la kala garan waayo, dadkii la iska wada xirxiro, guryaha ay dadka ugu daataan ayaga oo aanay haysanin license ama shuruudo ay sheegay, sidoo kale lawyer ka socdo iyo weliba cadeymo in ay yihiin ICE iyo in kale aana la
has hurt the fight against fraud. Because of it, a wave of experienced prosecutors have left the U.S. Attorney's Office in Minnesota, and the remaining staff are now drowning in a flood of habeas corpus petitions. The government
Wuxuu sidoo kale xeer ilaaliye ee Ellison uu sheegahayaa in arrintani micnaha baabi'isay wixii kalsooni ahaa oo lagu kalsoonaan lahaa qof kasta oo dowladda ka socda oo maanta Donald Trump uu soo diro oo si uu baaritaan ugu sameeyo gobolka Minnesota. Arrintaasina ay sabab u ahayd in ay iscasilaan xeer ilaaliyayaal toddobo ilaa toddoba gaarahayo oo Donald Trump uu usoo diray Minnesota, inay iscasilaan maadaama operationkan iyo baaritaankii systemka ahaa aysan isla jaan qaadi karin oo ay kala yihiin laba wax. Marka Donald Trump wuxuu sheegahayaa in uusan rabin in system dowladeed lagu kala baxo, baaritaano si sharci ah loo sameeyo, forensic micnaha iyo weliba si aqoon iyo statistic ay ku dhisan tahay, data lasoo gudbiyey iyo cadeymo uusan rabin, balse sababta uu u argagixinayo bulshada ay tahay in uu midtermkii soo dhow yahay oo uu uga weecinahayo doorashadii uu dadka rabay inay guryaha ku jiraan, balse arrintii hadda uu ku fashilmay isheega qolooyinkii ICE lagu qasbay in dib u gurasho ay sameeyaan. Balse waxaa lasoo sheegahayaa magaalooyin fara badan in ay weli ku hareen oo ay joogaan qaar badan oo ka mid ah dadkana weli sidii hunt garaynahayaan ama u raadsanahayaan ayaa lasoo sheegahaya. Waana sababta Soomaalida aan ugu sheegayno in micnaha isheega arrimahaasi ay ogaadaan in si buuxdo aysan qolooyinkan gobolka Minnesota ooga bixin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiran oo subscribe noo saar channelka. Waana mahadsantiin.